Iga marmarin maanta dhan, sankaa iga marmarin, okay? Sankaa iga marmarin. Haas dhihin Salmo way kaa cabsanaysaa, haas dhihin Salmo rakaata lagu hayaa, qofkaana rakaato ku hayo, qofkaana saan ku hayo, qofkaana no. Walaalo, rakaato layguma hayo. Haddii rakaato laygu hayn lahaa, waalidkayga u cabsan lahaa, walaalo, waalidkayga u cabsan lahaa. So it's not about you. Haas dhihin adiga inaa awood leedahay aad Salmo kaga cabsin kartid. Naagta keliya waxaan ahay haddii comfort lasoo hor istaago oo lo Salma reality ka hadal, kursi inaa soo fadhiista, runta ka hadlaya. Aniga sidaadoo kale ma leeleexanayo. Maxaa isku dagaashan haddii lagu dhaho runta hadda maqlayahay? Maalinta dambaa Asma iga hadashid, wallaahi oo bilaahi oo tallah oo la iweydiiyo waxaa isku dagaalna aniga adiga, dhaga hadalka haddaa joojin weyse, taana taana usoo tirinaya. Kow, laba, saana sameeyey, saana igu tiri, saana gudbiy, saana igu tiri, saana dhahay, saana dedededede, waa soo tirinaya. Kabacdi marka qofku dhaawaco labadiina hala arko inaa ku xushmeeya isku dayaya, inaa maanta dhan ku xushmeeyo. Waxaa ku fikiraya, war gabadhan jid baa isla soo marteen. Xataa war Rabbul Ciisa ku dhaartay, weligayga naagta way igu xushmeyn weysa. Saaxiibtinimo ka xun weligay ma arkin. Miya aaminaysa Asmo? Let me tell you this, waa ku tufay, baby, wallahi waa ku tufay. Taa kaa jidka aan kaa filayay, qofkii aan kaa filayay iyo qofkaa noqotay labay kala tahay. Waxaa tahay qof selfish eh baa tahay. Nolosha waxaad moodaa inay adiga kugu saabsan tahay, dadka kaleeto inay damiir iyo feelings leeyihiin ma aaminsanid. Haddaba dadka noocaaga oo kale waa aqaana sida loo dhaqmo. Waa isku day inaan kaa aamuso. Kuwii qaabanta kusoo celinaysa, kuwii qaaban aday kaa sharaf badan tahay. Kuwii qaaban markaa aniga la hadlanaya inay hal mar soo istaagtay, magacayga maysan sheegin, Salma saas tiri maysan. At least xataa respect waxay siisay telefonka ayada kula hadlaya, respect siisay. Adiga respect ma ay siisay? Magacayga ka hadashay, respect ma ay siisay? Haddaba ha kusoo hoosgagamban kuwii qaaban. If you wanna fight me, I'm here. Soo istaag meesha, albaabka soo istaag, okay? Haddaa ku qanacsan tahay bacaadka la isku istaagan, adreskayga waa taqaanaa meesha ku yaalo. Adreskayga imaam mase adreskaaga soo sheeg, i balanso. Laakiin sida noocilaha anaha igugu imaan gabdhaha as jijiidan jirteen sanadka aad laafyada kasoo furanaysay oo sanadka aas wadateen mar 100 inaa fuushay, hala ii garqaado, hala aniga soomeen qofka dhehaysa Salma hala ii garqaado. Adiga soomeen qofka heshiiska rabay hadda dhow, qofka heshiiska rabay soo adiga ma ahayn. Adiga waa qofka heshiiska rabay, qofka gaabsaday oo aan ku dhahay dadka dhan la hadlo, dhahay ma doonaya aniga gabadhan, ammaan basa ay siiso walaalo, walacayga dhibaato igu filan, waa la isdagaalaa, waa la kala tagaa, ammaan ha i siiso. Qofkii dhahayso aniga maaha. Dee sankaa iga marmaraysaa, sankaa iga marmaraysaa. Aniga markaa doo mid baan ku sheegaya, laqdaba ma aqaano, luuqluuqna ma aqaani. Haddaad doonaysa inaad la dagaashid, toos aan iskula dagaalno, toos igu soo fadhiiso. Waxaad igu tiraahdaa Salmaay. Way taleefana ay soo gelgelaya, kaadi taleefana ay soo gelgelaya. Dadka isoo wacaya aniga igu kalsoonaada, ani waa aqaanaa afkayga waxa ka soo baxaya, wax kaloo aqaanaa. Ani qof wuxuu igula hadlay meesha mala imaado, laakiin ayada waxay ku hadashay unbaa jawaab ka siinaya. Idhegeysaa ku leeyahay, idhegeysa, okay? Haddii aa wax tabanaysa ilan wax war haddaa wax iga tabanaysa, haddaa ku leeyahay raalli noqo, idhaaf. Haddaa u malaysa ani wax kaa tabanayo, waa ku cafiyey. Jidka aa kala marno aa kaa la ahay. War jidka aa kala marno, waa la saaxiibaa, waa la kala tagaa. Noloshaan aabaheed wasto laysku soo laabto. Horta TikTok waa maxay? Noloshaan aabaheed wastay dadku haddii la isdagaalo oo la kala na ani adiga private baa saaxiiba ku ahay, ani adiga private baa saaxiibo ku ahayn, arrinteena private baa ku dhamaysanay. 4 laad sac maxaa inta soo istaagaysa oo attention u raadsanaysaa? 4 laad sac maxaa sankayga marmaraysaa? Ma waxaad leedahay Salma damiir ma leh? Damiir baan leeyahay, kuma tusin adiga, laakiin damiir baan leeyahay. Ha igu soo xadgudbin, wallaahi oo billahi labadiina adaa ka shalayna haddaa igu soo xadgudubtid. I'm telling you this. Kun ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, dad badan ay dhankooda kaa soo maray. Waxaan ku dhahay walaalay, ammaan isii walaalay, waa saaxiibnay, waa heshiinay, waa saaxiibnay, waa heshiinay. Waaba Tom and Jerry, waaba ku daalabaan Tom and Jerry, Tom and Jerry. War adiga fikir, adiga bas maxaa kula dagaalaa? Adiga bas maxaa isku fahmi la'anaan oo inta gabdho oo saaxiibka la ahay, Qadan baa saaxiib la ahay, Ji Musa saaxiib la ahay, gabdhaha kale una saaxiib la ahay, hal qof iyagoo iga sheekeysanayo mase iga hadlayo ma maqashay? No. Ani adi maxaa isku fahmaa? Cause moralkeena isku mid ma aha, baadyeerinkeena ani adiga isku mid maaha, saa u fikirtii ani saa u fikir isku mid maaha. Saasay tahay, waa ku soo dhaweystay, waa ku jeclaaday. Adiga aana respect siin, adigaa iisoo fadhiisa social media, adigaana 4 laad sac iga hadlo. Haddaa is leedahay Salmo way iga cabsanaysaa, intaan kuu taaganaya hadda I'm ready. Fightka aa Asmo rabtid inaa ila gashid, wallaahi oo bilaahi oo talah diyaara u ahay. Soo istaag bal. Waxa yani ku cuncunsiinayo oo aad la joogi la'aad oo lugahaaga la jaraynayo inaad soo qabatid, waxaad tirahdaa Salma tana igu samaysa, tana igu samaysa, why, why, why? Wax walbo aan kugu sameeyey jawaabtiisa ku siinayaa, cause jawaabtiisa waan hayaa. Qof aniga aan waxba iga sameynin ma xanto. Qof walba xantana sabab baa jirta walaalo. Let me tell you this, haddaad doonaya dad kale inaa xanto, waa xaman lahaa, okay? Dangerous oo eega markaa xanaaqo oo biyaa soo qaadana, walaa iga xanaajis ilaa wajigiisu biyaa soo qaadana. Cuudu billah, sanka iga marmaraysaa, meel aan ka maraa waay. Yaa la dagaali jiray, dagaal iga nacsiisa, wallahi cadiim. Ninkaan asigana waxba ma dhaqo.
Sorry guys, dad lagu soo kala qabtaaba jiraba. Intay ka degantaa 2 saac ii jirtaa, yahay 2 saac ii jirtaa. Ani ayada sharciga 1 minute lagu kala qaban kara, kabacdi igu soo kala qabanaysaa. Naade sankaana ka hadlaysa Asma, iga jooji, iga jooji, waa iga xanaajinaysaa, dhiiggayga intaasu maraya hadda. Midda kale, sida weaknesska iga hadlaysid, way cabsanaysaa rakaata masiirkayga kusoo diray. Maxaa rakaata ka haystaa? Masiirkayga kusoo diray aniga rakaatada ka hadlaysid maxay tahay? Dee inaa isla caweynaa ka sheekeynaysaa, wax kale maaha. Ana haddaa ku leeyahay waa isla caweynaa, bitch, waa isla caweynaa. Wax weyn ana agteeda kama aha. Waalidkaygii, reerkayga aniga awalba ku xushmeynaya, haddana banaanka intaa soo dhigay, let's come out, come out, come out from the closet. Wax walba hadda inaa inta soo dhigtid, ma aragtay, caadi u daadi wax walba. Aniga Soomaalida hortood waa ka qirinaya, adigana taa waa ka shalayn doontaa. Waa isla gaari doonaa, aniga adi meel isla gaari doonaa. Ilaahay wejiye walaahi. Bismillah, waaba naqaska Soomaali, naqaskaa lagu dhajiye, waa hadli waaye, waa hadli waaye, waaba xayawaan tiro badanaa saaxiib la noqday. Marka isdagaalada waxaa leeyahay, alhoogay, alhoogay, maxaa ku kos? Aniga ma ogtahay, damiir yara yara celinayso. Waalidii dad baa iga dambeeya, waxaa doonta waa kula qarsanaa aniga, laakiin waxaa waalidkaygi wixii iyo in lasoo faragashto maraw waa yara cabsadaan. Waxaa leeyahay, alhoogay, dadkaan maxaa ii geeyay? Allo, haddaa sidooda kale weji lahayn maanta mar hore gabdhahan iguma dhaga hadasheen 3 days, 4 days, laakiin hadda dhiigga ay qaado waa adkeysan waayo. De wixii jajabaya hadda jabo walaalo. Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Caweynse caweyn waxaa ka wadaa party, party. Waaba seexan waaye, waaba seexan waaye, waaba weakness ha u aragta, weakness ha u aragta. Waxay aragta anoo dadka dhahayo, aniga ayadaa ku dhahaa mogta, waxaa ku dhahaa, Allah, Allah, wallahi maxaa ii geeyey? Ani dadku waxaan ahay, mataqaanaa, Soomaaliya, qofka ani haddaa barta, ma aragtay, adigaas haddaan kula hadlaayo, sirtaada godkaa la gelaya, wallahi sirtaada godkaa la gelaya. Haddaa teleefon ku wada hadalno, lagama yaabay inaan soo fadhiiso social media oo ka hadlo. So markaa yara cabsada, waxaa dhihi jiray, alla maxaa ii geeyey, alla Asma ayadaa u sheegana ila gabar saaxiibadii walaal moodaa, alla maxaa ii geeyey, alla fududiya, alla maxaa ii geeyey. Markaa dhaho waxay isdhahdaba tii weakness ka aragtay, waxay isdhahda tii waa cabsanaysaa, way cabsanaysaa, way jaraynaysaa. Haddaa marka aniga kusoo kala qabanaa, no, igama soo kala qabanaysid. Wixiyga waa qirinaya. Hooyana bloga saara 10 days kabacdi hooyo blog ka qaada, bloga hooyo saara 10 days kabacdi bloga ka qaadaya. Aniga naag waatuu dhahay Cumar Barbar, xuriyad yeelo, xuriyad yeelo. Waaba I want to go out from the closet, sugaas ka fure. Waaba rabaa inaa kasoo dhex baxaa rabaa, bahashaan yara igu ceejisay inaa kasoo dhex baxaa rabaa. Nacala idinku taale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay noloshaan aabeed waste wallahi naqaskaygu dhajiyeen. Ilaahu waaba hadli waaye. Weakness, weakness na waalid baa aniga iga dambeeya ka cabsanayo, waalid baa iga dambeeya, waalid baa u naxayaa oo qalbigoodii iyo wadnahoodii iyo wax ilaalis leeyahay. Weakness idinkan iga, bismillaahi, iskuulnaas la dhiganaya weaknesskayga markaas arki laheede. De hadda social media wixii dhaco waa lagu qufacayaa, baa lasoo leeyahay. Taabaa ka cabsanayaa. Islaantii dhashay iyo ninkii dhalayna way soo taagiin meelaha soo eegaya. Problem waxa ugu filan mar walba inay caayaan. So waalidkayga anuu cabsanayaa walaal. Please, waa prank de, wallahi prank ba, wallahi gabadheeda Allah ka qaada bay sheegayo, wallahi inuusan prank ahayn. Aniga prank views kuma raadsan, views ugu filan aniga waa haystaa. It's not about prank. Ee gabadhan maanta dhan, war dadkii oo dhan aan la hadlay, war xataa wiil waxaa la hadlay nin wax bartay oo iga ballan qaado, igu dhahay, Salma, ballan axdi, nin wax bartay waa garanaysaa, ballan axdi waxaan kaaga qaaday Salma, igu dhahay inaysan mar dambe kaa soo had. War gabadhan ammaana ay siiso, ammaan. Walaashii ila dhalata ay soo wacday, waxay igu dhahday, maas dagaasheen? Mayaa ku dhahay, qof kale ka hadlaysa. Waaba sankaa la iga marmaraa, sanka, sanka. Hal mar ma aragteen anigoo ayada wax ka sheegay? Hal mar ma aragteen anigoo ayada usoo fadhiistay oo ku dhaga hadlaayo? Hal mar wallaahi oo bilahi ma arkaysaan anoo ku dhaga hadlaayo? Saaxiibadii sunka ee chapteraa la ii sameeyey. Kormee chapter ii samaysa? 2 years ay taqaanaa, my sister. Kormee chapter ii samaysa adiga? Kormee heera chapter qorgaab u samayn kartaa? Qorgaab waxaa taqaanaa many years, 6 years, 7 years, 10 years, 20 years aa taqaanaa. Ani 2 years ay taqaanaa. Wax wanaagsan haba iga filan ba, wax wanaagsan inaa iga fishid waaba qalad, inaa walaasha oo kale ii aragto waaba qalad haddaa ku leeyahay aniga. So stop it, stop it. Salma, sluta. Det är hon som har börjat. Ayadaa bilowda hadalka, ayadaa bilowda. Aniga maanta oo dhan, ani adduunka midaa ugu necba. Ani dadku waxaan ahay markaa xanaaqo blacka arkaa, madowga arkaa, laakiin intaa xanaaqayo way yar tahay. Ma xanaaqo inta badan. Way sanka iga marmartaa, sanka iga marmartaa. Waxaan leeyahay gabadhaan, Ilaahay, gabadhaan maxaa igu watay? Warga heer waxaa gaara xataa aad ka shaleeyo dhahay, maxaa tan aniga u bartay? Ah, wallahi oo billaahi ka shalay. Ayadaa isoo doonanaysa, 24 saac way soo doonanaysaa. Sa u xanaaqo laa weligay maanta uma xanaaqi. Waa enough is enough. Wala celcelin waayo, telefoon ku hadlaya. No, enough is enough dhahay. Lifekiisoo kuma qancaysaa dhahay, 24 sac meesha ina iisoo fadhiisato.
Saaxiibada waa hell, she betrayed me. Saaxiibad, ask yourself adiga why laba mar ku xantaa kusoo celcelinaysaa? Ani dad waxaa hayaa 10, 50 jeer xanta weli saaxiib la ahaya. Laba mar ku xanta, acuudu billahi, weliga dad wax qirta maysan arkin. Waa u qirta, waa u imaado walaal nafa iheys. Waxaa dhaha Allah abaayo, waxaa dhaha iga raal qulaa iga soo fakataa dhaha habeen sabdiya lagu jiraa dhaha baasha waa soo taraaraxdee iyo cafi iska keedaa walaal. Wixii baa bismillah quraan bay iga dhigto maalin walba waa leexanta, waa leexan, yaa iga gardarnaadooy ee taagneed gabadhan. Yaa weligeed qof uma qiran, weligeed qof uma qiran, weligeed qof usoo istaagay waxaana kugu sameeyey muusan ku dhihin. Na bal haddaad moodid horta inaa af Soomaali iga badisaan, doqon baa iska dhigaa aniga doqon baa iska dhigaa. Af Soomaali igama ha aniga asqashim af Soomaali igama badisid. Geedkaa fuushid waa kula fuulaa. I'm telling you this. Aniga waan ku xushmeeyey, waan kaa aamusay. Idhaaf, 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 idhaaf. Saaxiibtinimadaada daacad mu ahaa? Yes, saaxiibtinimadaada daacad waan u ahaa. Xataa adiga marka ay xushmeyn weyse, meeshii aad wax kusoo wada cunteenay, odaygaagii aad la kulmay, ilmahaagii aad la kulmay, cunugteedii aad la kulantay, Caldheer aad la kulantay, kugu xushmeeyey. Dad isku soo fadhiista iyo dad kalaa jiro. Waa sharaf daro, waa sharaf daro. Dabci waxa ay baraysaa Asmaay oo aad looga waswiso. Wallahi I'm so sad inaan ka hadla, emotional noqonayo hadda. I'm so sad gabadha intaasoo yani intaasoo wax isla soo maray inaa inta usoo fadhiistaba. I feel so fucking sad. Si walbaa kugu baaqay, si walbaa kula hadlay, walaalay faraha iga qaada kaa kari waay. Walaalay waa la kala tagaa, walaalo dib waayi qabso, kidnap me, kidnap me. Maxaa doonaysaa inaan ku dhaho raali noqo, raali noqo? Ma waxaa doonaysaa inaan ku cafiyo? Waa ku cafiye. Jid laba jid ma kala mari karno? Laba jid maxaa inoo diiday inaan kala marno? Maxaa inoo diiday labadiina inaan laba jid kala marno? Waayo arrinta usoo laalaabanaysaa? Midda kale dee walaal, hadda ku sheegaa social media dadkan ku daawanayo, war un in lagaa guro, adigu lagugu caayo, anina igu caayo ma ahe. Ma waxaa moodinay faa'iido ku leedahay? Faa'iido ay ku leedahay hab yaraatee ma jirto. Faa'iido viewskan haddaas leedahay halkaa waa ka helaysaa, qalad weeyaan. Haddaas leedahay halkaa baa victim kaa ka xoqanaysaa, waa qalad weeyaan. Salmo saaxiib baa la soo ahayd, waqti qurux badan baa isla soo marteen. At least respect that. Waa la isdagaalaa, waa la kala tagaa, that's it. Waa ka xumahay, wallahi billah, waa ka xumahay inaad maanta inta kusoo istaago, laakiin waa iscelin waa intaa ka bacday. Sababtoo dad waxaa jira, ma aragtay, markay ku arkaan, ma aragtay, markaad tustid inaad saan tahay, ma aragtay, dad waxaa jira markaad tustid inaad saan tahay inay ku qaadaan bay isku dayaan, way fiican tahay, waa dadka wanaagsan oo la socda. Dadna markaad tustid inaad saan tahay inay ku maroojiyaan bay doonayaan lugta hoostiisa. Waxay isdhaaftan weaknesskeeda Salma in lasoo qarxiyo unbay ka cabsataa, in cod laga keeno unbay ka cabsataa, in qoraal laga keenay ka cabsataaye. Tiibaa waaba intaaba layga marmaray inta na anu ima baratid mi anu dulqaad malihi, madax maskaxyaha qabaa, anaa isa soo qarxinaya daa xanaaqo. Wallahi alcadiim anaa soo qarxinaya hadaa xanaaqo. So sanka iga marmaraysaa ayaantan, sanka iga marmaraysaa. Ah kala dhammaano. Vad sa du? Ja, kan wallah waa ku qaylin doonaa asagoo ila hadlo. Ah kala dhammaano. Det går bra. Nina stressku uurkaygu diidaya, stressku cunugaan yar baa ka socon la cunugaan yar. Xataa way ogtahay sirteeda, ogtahay, waxay ogtahay xataa, ma aragtay, inaa qalitaan sameeyo oo makaanka qayb laga gooyay ogtahay. Waxay la eeganaysaa markaa uurka yeeshay, markaa uurka yeeshay iisoo fadhiisatay. Na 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 na, stresska adduunkan qaado. Xataa TikToka iska xiray. Waxaa dhaa waxay noloshaan aabee goostay, gabdhahan maxaa kuu geeyey, noloshaan aabee goosta waa maxay? Wallaahi oo bilaa xataa TikToka iska xiray, YouTube u guuray. YouTube haddaa u guuray kabacdii waxay dareentay alaylen dadka qaar power lama siiyo, power ay sii dareentay. Waxay dhahday dee TikTok walaal waa kaa la dheereynaya, kuguma soconaya, TikTokaaga soo cesho. Waa xanaaqay, TikToka soo ceshay. Inaa xanaaqaa TikTok soo celiyey. Weli haddana ma harayso TikTok haddaa ku jiran waa kaa TikTokaygana inay daadaawatay rabtaa ee la hadhadasho, haddana haddaa ku jiran igama hadlayso. De walaalo, walaalo, idhaha faraha iga qaadada Ilaahay taqaanid, faraha iga qaadada Ilaahay taqaanid. Ma kaa gambanaya marka hore? Yes, waa kaa gambanaya. Sababtaa kaa gambanaya wuxuu ahaa waalida iga dambeeyo. Haddaa runta ku sheegaya, adiga iyo naag walbo mooda inaa ka gambanayo, runta hadda indhaha idinka sheegaya. Aniga waxaad qasanaysaan waa idinla qasanaya, waxaad walaaqanaysaan waa idinla walaaqanaya, laakiin waalid ah qalbigooda iyo ilintooda ilaalinaya baa meesha ku jira. Oo maanta haddii la iisoo fadhiisto oo laysku dayo Salmo saan ha loo galo, iyagaa ilintooda ilaalinaya, aniga maha ilinteeda waxaa ilaalinaya. Inaa idinka gambanayo micnaheeda maaha inaa adiga personally kaa cabsanayo. Never, taa weligaa ha u qaadan. Never, taa weligaa ha u qaadan. So marka let me hadda marka arrintan wuxuu rabaa inaan kusoo gagabeeyo hal mil aniga iskugu imaan ani aad Asmaay.
Haddaad doonaysid, waa hari la'daa, waa hari la'dahay. Dhaga hadalkaaga aad u tira batay. Haddaad doonaysid wixii aa kaa sameeyey iyo waxaad tabanaysid, garan maayo waxaad tabanaysid. Hoogay noloshaan abeed wasta maxaa geli? Haddaad doonaysana waxaad tabanaysid, bal meel inaad qabato ku soo qoro. Jawaabahaasaa rabaa dheh. Jawaabaha markay joogi maysid, YouTube baa soo gelinaysa, kuoga YouTube-kana soo gasho. Saaxiibadii naarta ahayd waxaani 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 waxaana iga samaysanay. Ana waxaa leeyahay saaxiibadii maskiinta ahayd, the angel one, the angel one, jawaabtaada waatanaa, waatanaa, waatanaa. YouTube-ka anigana kusoo gashanaya, ha lagu kala baxo. Tii ma ku qanceysaa, ma ku qancaysid? Maybe. Okay, marka arrinta gacan may kaa maraysaa? Meeshaa deganaya waa taqaanaa, meeshaa deganaya, meeshaa degantaa waa aqaana. Bacaad aas kugu imaan haddii ataa ku qancaysid, la mogta inaa ciid baxdid weeyaan. Meel kale aas kugu imaano. Haddii kaleetana sharciga Sweden sharci baa jire, sharcigaas kugu imaano. War xaggee lagu raacaa? Nacalaa kugu taal. Xaggee lagu raacaa? Xaggee lagu raacaa? Meel lagu raaca bal ii sheeg aan kula raacay. Meel aan adiga kuu raaci karo, maanta is dhihi karo meeshaasi meeshaas qoftaan u raacaysaa, bal ii sheeg aan ku raacay. Xaggee ku raacaa? Aniga da hadalkan yaryaro teenage girls waxaa sameeyay, teenage girls iskuulka markii dhiganaya, high schoolka, wallahi alcadiim, wallahi saan dhahday, qaanadii yara ku yara dhufanaya, ayadii sanka loof yara qaanadu ku qoraya, kabacdi caybaa hoos ka yara qoraya, waa ka tagay. Teenage girls waxaas isku sameeyay. Caadi ii soo abaar mase caadi iga tag. Heshiis iyo dagaal waa aqaan aniga, laakiin dhagahadalkan badan ani uma dulqaadan karo. Dhagahadalkan badan iga daa, dhagahadalkan badan oo marba qof inuu isoo waco sida inaana damiir lahayn. Ilaan aniga kuma jawaabin, ma ogtaa, kaama hadlin. Mar walboo la isoo waco ee dadku war raadinayaan, waa kaa laandheereya inaa qabtaa. Waxaa dhaha, war wallahi waa jeclahay, dhaafo, way xanaaqsan tahay, dhaafo. Waaba bismillaahi raxmaani raxiim, caabay ugu tarneed, caabay ugu darneedba rakaato. Waxaad haysid soo dhig, my sister, waxaad haysid soo dhig. Maxaad haynaysaa? Wixii lasla walaaqdo soo dhig, soo dhig, soo dhig. Sankaa soo taaganayo anigana intaa sheega, aniga been baa sheega, aniga isma difaacayo, waa is soo qarxinaya, anaa is soo qarxinayo. Soo dhig waxaad haysid. I'm telling you this. Waa ka gagambana. Waxaa leeyahay bal dadku ma ogtahay, waxay kuu malayaan sometimes inaad doqon tahay. Wallaahi oo bilaa Soomaaliye, noloshaan waxbaa ka bartay. Weligaa qof ha dareensiin inaad ka gambanaysid. Weligaa noloshaada maalintaa dareensiis inaad ka gambanaysid, waaba baaleba kugu yeelanaya, wuu kugu kor weynaanaya, saas saas kugu kor weynaanaya. Naagta way igu kortay, way igu kortay. Ilaah wejigii faraha iga qaad, faraha iga qaad. Aniga kuguma xadgudbin, adiga arrintaa bilowday, aan kala harno insha Allah. YouTube-kan hadduu ku dhaafo mise kan hadduu ku dhaafana, YouTube-ka kuusoo gelinaya, la soco live-ka. Soomaali Maxamed, aad baan idin jeclahay. Waa daala wallahi, anaa neeftuure. Aad baan idin jeclahay, ii baashaale insha Allah. Bas bas, may hadda waa isdejiyey, may wallahi hadda waa laysoo celinaya. Ma caleera isku dayay inuu celi dadkii o dhan isku dayay. Waxaa dhahay no, enough is enough dhahay. Hadda wallahi usoo fadhiisanaa kus way iga hari weysay. 4 sac live iga soo furanaysaa, 4 sac video iga soo samaysanaysaa, 4 sac waxbay yani iga soo sameynaa. I'm tired, waa daale. Ma waxay isdhahday dadkan oo kale haddaad usoo fadhiisan oo iska celin, kaama harayaan walaalo. Ka ayadaa i dhihi jirta, ayada yaray adaaba kaa barta, ayadaa i dhihi jirta. Waxay dhihi jirta mataqaanaa, Salma weligaa waxay dhahday qofka hadduu kugu soo kala qabto lagama haray dhahday, meeshuu kula koraa lala koraa dhahday. Hadda jaaniskaas anaa hadda kugu dilaya. Marka waaba runba adaaba igu samaynaysa hadda taas. Markaa kaa aamusay oo is dhahay qoftaan yar iska daa, ha soo yara degto, degi maysid walaal, waa sii karkaraysaa maalin walba sida geedkii aa kor igu dhahday oo ii sheegaysa adin ani kuusoo koraa hadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi saa sheegayso adiga igu waanaysaa kugu sameynaa, because adaa igu tiri, Salma, qof hadduu markugu soo dhigo kaama haraya baa igu tiri ilaa qofka adigu kortid. Dabcigaa ma aqaan dad kale. Aniga qofka hadduu qof haddii iga hara mataqaana, qof hanu hadduu magacayga soo qaadin oosan iga hadlin, respectiyaa siiyaa. Qofkaa lagama yaabo inaa ku xadgudbo. Laakiin de walaal, dadkaas ka hadlaysa adiga shakhsiyadaada ka hadlay, shakhsiyadaada tiyaa. Marka anigana kuu qoray geedka kurtida kula koraya. Marka Salmaryaana aa la dagaalay bay kaa heesaaye. Salmaryaana dagaalkeeda haddaa u xiista, YouTube-kaa kugu kala kacsanaya. TikTok already views waa ka haya. Ha iga sugin TikTok inaa wax kaa soo dhigo, never, never. Keligaa ka dhex qiiminaysa TikTok. YouTube-ka markaa soo jawaabtid, jawaabtiisa YouTube-ka ka helaysa walaal. Lacagaa kugu qaadana, lacag aniga meel oo aan lacag ku qaadanin, wallahi oo bilahi inaan ku istaagayn. Inta lacag laguma siiyo aniga jawaabteeda. I'm making money. Ha ii baashaal marka Soomaaliya. Wallahi maanta waa xanaaqo wallahi. Waxaan hadda ka shalaynaa, hadda markaas dejiyo waxaan waa ka shalay, waxba igama gelinay dadku. Ii baashaal, love you guys.